Maayarka caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland, maayar ku-xigeenka, shucuubta islaamka ah ee na daawanaysa, gaar ahaan bulshada ku dhaqan caasimadda, ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Ilaahay naga aqbalo acmaashii saalix ahayd ee aynu soo wadnay. Kulley shirkan jaraa'ida caawa waxa uu daaran yahay saddex qodob oo kooban, oo ka ugu horeeya yahay in bulsho weynta ku dhaqan caasimadda aanu u sheegno howlgallo runtii uu maayarku nagu horkacayay oo ilaa sabtidii socday, in aanu runtii ku guuleysanay in la diyaariyo goobihii salaada ciidda barakaysan iyo wadooyinkii soo gelayay, goobihii lagu tukanayey, guud ahaan nadaafadda caasimaddana kor loo qaaday, iyadoo imika gacanta lagu sii hayo meelihii ugu dambeeyey seylada xooluhu ka mid tahay iyo masjid jaamaca oo wareegiisa runtii laga shaqayn doono. Kaa markaan ka imaado, qodobka labaad waxa weeye sideedaba munaasabadda ciidda barakaysan ganacsatadeennu waxay caado u leeyihiin inaanay meheradaha xidhin ilaa waaberiga. Taasina dhib bay ay keentaa, dowlad hoosaan ugu keentaa, maadaama la doonayo caasimad nadiifa in ay ummadda reer Somaliland ee caasimadda isugu wada timid ay ku ciido berri. Waxaa loo baahan yahay waqti lagu nadiifiyo magaalada. Sidaa daraaddeed labada habeennimo marka ay gaadho meheradaha waxaa laga codsanayaa oo la amrayaa inay wada xidhaan, si markaa labada saacadood iyo barhka ka hadhay waaberiga shaqaalaha iyo gaadiidka nadaafaddu ay si hufan uga shaqayn karaan. Waayo inta meheradu furan tahay xashiishkuna uu soconayaa. Dadka weynaha ku dhaqan caasimaddana waxaan ka codsanaynaa inta ka horeysa qof waliba inuu adeegiisii dhammaysto. Taasina runtii waxa weeyaan qodobkaas oo aan ka codsanayno, maadaama golaheena deegaanka cusub oo hogaaminaya maayarku ay jaanis u siiyeen maalmihii u dambeeyey dadku inay wadooyinka xitaa ku ganacsadaan, si runtii ganacsigooga iyo dhaqaaloogaba kor ugu kaco. Iyagana waxaa laga codsanayaa sidaa loo ixtiraamay iyaguna inay go-aanka qaranka iyo maamulka caasimadda ixtiraamaan, oo saacaddaa laga doonayo runtii ay meheradooga xidhaan. Kole ciidamadii amniga iyo shaqaalihii iyo ayaa dee soo geli doona, ciddii amarka qaadi weydana sharcigaa la marin doona. Taa markan ka imaado, qodobka ugu dambeeya waxa weeye olole aynu u ballansanayn khamiisaha sida caadiga ah ee maayarka caasimadda ku dhawaaqay. Khamiistan soo socota waxaa ku beegan ciiddii baa kusoo duldhacday. Hase ahaatee ololihii bilaha ahaa ee uu maayarku inoo calaamadiyey ee guud ahaan degmooyinka oo dhan ka dhacayay ayaa khamiistanta ku xigta 29-ka bisha ka dhici doona guud ahaan degmooyinka caasimadda. Waxaan runtii ugu baaqanaa bulshada ku dhaqan caasimadda in ay runtii guntiga dhiisha isaga dhigaan, degmo weliba inay gudaheeda runtii olole nadaafadeeda ku qaado, ururada bulshada, guddiyada xaafadaha, culimaudiinka, dhammaan dhallinyarada iyo ganacsataduba inay si weyn uga qayb qaataan. Oo waa la qiimeyn doonaa degmo waliba runtii nadaafadeeda iyo howlgalladeeda, degmo welibana gudaheeda siday xaafadu u kala wanaagsanyiin, maadaama degmooyinku ay ballaadhiyiin xaafadahooga runtii la eegi doonaa. Waxaa iyadana aan ku dardaaranaa runtii dadweynahaasi ku dhaqan degmooyinka caasimadda, xashiishka la xaadhaya ee ololaha lagu qaadaya waa kii goobaha illegalkaa yaalay, waa ka wadooyinka yaalla, waa ka meelaha aan ku habboonayn dadka ay ku qabaan iyo laagaha. Hase ahaatee qashinkii guryaha aynu ku haysanay jadwalkii shirkadaad ku haysan doontaan, hana soo saarina fadlan, oo dadku caadi ka dhigtaan ololay maqlaan qashinkii guryaha soo baxaya, maxaynu guri markaa kii wadooyinka yaallay, si markaa aynu gaadiidkeennii iyo waxeennii aynu uga faa'iidaysano. Qashinka la guraya waa kaa dibadda inoo yaalla ee ummadda dhibaya ee runtii taargetkeenu yahay. Ka ugu dambeeya xagga ololaha waxaan ka codsanaa gaadiidkaasi, maadaama gaadiid private ay ka qayb qaadanayaan, in meeshii loogu talagalay ay geeyaan, oo degmo weliba dhammisaydka u dhow uun lagu hubsado xashiishkaasoo meelo kale aan laynoogu qubin. Waayo haddii Hargeysa ka qaadan Hargeysa un ku dhex qubno, taana waxaa maynaan soo kordhin. Saddexdaa qodob baa runtii ugu muhiimsan, iyo ugu dambeyn amniga in aynu ilaalino oo aynu iska kaashano, ciidamada amnigana gacan siino, caruurteenna iyo ubadkeennana runtii si diinta iyo nidaamka waafaqsan aynu berri u ciidsiino, oo runtii speed limitka iyo waxyaalahaas o dhan la ilaaliyo. Intaasaan runtii kusoo koobayaa. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa maayarka caasimadda iyo maayar ku-xigeenka oo igu maamusay, igu sharfay kelmaddan inaan afkuu ku hadlay aan idhaahdo.